Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda dalkaasi Holland ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Yuusuf Hure, oo intii u dambeysay dadaal xooggan ugu jiray sidii uga qayb qaadan lahaa sidii loo dooran lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Guddoomiye Maxamed ayaa waxa uu ka sameeyey dadaalo fara badan iyo xidhiidho badan oo dalka Holland, isagoo isku duburiday islamarkaana qabtay shirar fara badan oo lagu ololeynayo sidii uu guusha u hanan lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanu sidoo kale miidiyaha kala socday iyo warbaahinta caalamkaba ololihii, maadaama uu dalka dibaddiisa ku maqnaa, xubno ka tirsan guddidaasina ay yimaadeen dalka dibaddiisa, balse howlo shaqo oo xisbiga dartiisa uu joogay. Waxaanuu guddoomiyuhu si weyn ula socday qaabkii ololuhu u bilowmay iyo qaabkii u dhammaaday. Telefoonku aanu kula wareysanay guddoomiye Maxamed ayaa ugu horey waxaanu weydiinay, Maxamed, bal kusoo dhowow marka hore Bulsha TV.
Waad mahadsantahay weriye Cabdiqaadir Oday, aad baan kaaga mahadcelinaya waktigaaga qaaliga aada soo siisay.
Maxamed, in badan ololaha ayaad ku jirtay iyadoon doorashadu soo dhoweyn, dadaal fara badan ayaad ku jirtay. Maanta waxaad moodaa in la soo gaadhay midho goosashadii, inkastoo doorashadu ay nasiib tahay oo uu qaadi doono qofkii uu Ilaahay ugu talagalay. Balse horta marka hore aan ku horeyno, bal sidee ayaad u arkaysay qaabkii ololaha loo galay, maadaama ay tahay doorashadan intii ugu horreysay nooceeda kalaa dalka laga qabtay, horena aynaan u qaban doorashooyin isa saar oo madaxtooyadii ururada? Sideed u aragtaa caalamka, indhaha caalamku sidee u soo jiiteen? Maxaad arrintaa ka leedahay, Maxamed?
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weriye Cabdiqaadir Oday iyo Bulsha TV, aad baan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga, adigana aad baan ku salaamayaa. Bacda salaan, waxaan halkan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadba meel kastay joogaan. Waxaan si gaar u salaamayaa ciidamada qaranka ee sugaya xuduudaha iyo kuwa iskaashanaya SSB iyo G36. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Haddaan intaa ka gudbo, dee taariikh bay noqonaysaa kolley haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Si wanaagsan, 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 wanaagsan oo aan xagxagasho lahayn ayaa kaambeynkii ololuhu usoo dhammaaday. Ilaahay na waxaan ka rajaynayaa in inta inoo hadhay, saacado yar baa inoo hadhee, in ay si wanaagsan inoogu soo dhammaato.
Waayahay, bal qaabkay u dhacday sideed ula socoteen xamaasadii uu lahaa? Bal ka waran qaabkii loogu tartamay ololaha, hadday noqoto Wadani iyo Kulmiye oo inta badan si weyn uga dhex muuqday, islamarkaana xifiltan xoog weyni uu ka dhexeeyo?
Wallaahi sanadka maanta kolley dee qof kasta oo anigu kolley halkanan joogay mas-uuliye ahaan, xisbi ahaan, maalin dhaweyd waxaan soo ambabixinay guddoomiyihii xisbiga Wadani ee dalka Holland iyo wafdi uu hogaaminayo. Marka anigu way ii suurtoobi weydo howlaha halkan shaqo ayaan ka hayay. Dee qaybaha shaashadda ayaanu kala soconay anagoo shaqaynayna, hadday habeen tahay, hadday maalin tahay, si wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan. Maantana waxaan rajaynaynaa in xisbiga Wadani uu dee Somaliland oo dhan ay u helan tahay oo ay maxay ahayday ay inuu kalsooni buuxdo 60%, 70% uu ku hanan doono kursiga talada dalka. Horta inkastoo Ilaahay waxaan qoray oo qofkii madaxweyne noqonaya Ilaahay samada uga qoro, laakiin doorkan waxaan rajaynaynaa oo Somaliland oo dhan kula socotaa inuu noqon doono musharaxeena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Halkanna waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa beelweynta Habar Jeclo een ka soo jeedo ee sidii weyneyd ee milgada lahayd ee wanaagsanayd ugu taageertay inuu markan noqdo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu 5tan sano ee doorkan soo socota la doorto. Waayo xisbiga Wadani waa xisbi reer Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waa nin reer Somaliland muwaadina, dadku waa reer Somaliland, xisbiyada kale uu inoola mid yahay dhammaan. Dee in Somaliland oo dhan marba qofkii ku habboon la doorto weeyaan. Meesha anigu shalay toole waxaan ka mid ahaa xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye Holan baan ahaa 2017-kii.
Waayahay.
Soo dhoofay.
Wad waaye, waa ku maqlayaa Maxamed, waa ku maqlayaa.
Waan soo dhoofay, Burcaan u yimi.
Waanu ololeynayey, Waddaniguu nala tartamayey, waanu ka hiilinay shalay toole oo waanu ka hiilino iyadoo isxulufaysi jiro, haddana waanu ka hiilinay oo Muuse Biixi Cabdi baan xilkii saarnay oo loo doorto guddoomiye oo musharax noqday.
Marka waxaad leedahay Cirada maanta waa uga hiilinaynaa Muuse Biixi.
May, doorkan dee yacni xaq buu u leeyahay Cabdiraxmaan. Haddana shalay ka hiilinay, maanta ma inaanu ka hiilino macquul maaha, waayo waa muwaadin reer Somaliland oo intaasoo sano usoo shaqaynayey, golo baarlamaan uga soo shaqaynayey, 5 sano oo xusbiga ula soo baxay iyo juhdi badan iyo 7 sano mucaaradnimo oo mucaarad soo ahaa.
Waayahay Maxamed, waxaa la gaadhay wakhtiga gabagabadii, maalin ayaa ka hadhay doorashadii oo Arbacada ku beegan 13-ka Nofembar. Maxay tahay fariinta aad bulshada reer Somaliland u diraysa adigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan?
Horta marka hore aad halkan waxaan ka salaamaya dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee ugu horeeyaan musharaxa xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Aw Cali iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo isbahaysiga oo dhan. Aad iyo aad baan u salaamayaa siyaasiga jookarka siyaasadda Maxamed Xaashi Cabdi. Waxaan si gaara usii salaamayaa intaa isbahaysatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa, waxa aan leeyahay yaan la odhanin doorkan Habar Yoonis iyo Habar Jecloo israacay baa dhacay. Ceebta inaa naga ilaalisaan oo ceebta ka ilaalisaan salaadiintiina oo aydan dhigan ayaa loo baahan yahay. Waa inuu soo baxo maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Labadaa oo qura reer maaha, Somaliland oo dhan intii taageersan ilaa iyo Sanaag, bari guntii ilaa galbeed guntii waan uga mahad celinayaa. Beel walba ay Somaliland tahayna intii taageertay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro halkooday ku mahadsan yihiin. Isbedelku adduunyadu isbedel waxba wuu faa'iideeyaa mooyaane waxba kuma xumeeyo. Anuu cidna ma mucaaradayo, madaxweynuhu waa madaxweynahaygii wadanku, madaxweyne mar walba siyaasiguna maaha ka dadka caaya. Madaxweynaha wax ma caayayo, dadkiisa wax ma caayayo, waayo af qof ma yihi anu dadka iska caaya. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa madax ciidamada qaranka, taliyaha waan u hambalyeynayaa, Dabagale si wanaagsan buu hadlay. Nabadda in la ilaaliyo, ciidanka booliskana lala shaqeeyo, waayo boolis la-aantii iyo ciidan la-aanteed waxba inooma qabsoomayaan.
Sidoo kale ciidamada qarankuna way ka howlgelayaan Maxamed, hawshaasi si weyn bay iyaguna uga qayb qaadanayaan. Guud ahaan ciidamada qaranka, amniga iyo bulshada reer Somaliland maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay inta taageerta shacabka reer Somaliland ee markii horena Kulmiye markan ku jira i taageersanayd ee jeclayd inaan hore usoo socdo, hore usoo baxo oo aan noqdo siyaasi ama dee yacni saacadda siyaasadda ka muuqda, waxaan rajaynayaa inaa doorkii hore waa ay taageerteen, waa meeshan ku jiro, waan xisbigan talada aan kula guulaystay Kulmiyo, si wacan baa ii gasheen. Ama ha noqday mid Hargeysa jooga, mid Boorama jooga, mid Berbere jooga, mid Burco jooga, kuwa hawdka jooga, waxaan ka codsanayaa maantana doorkii hore fartaan ugu hiiliseen, maanta inay noo hiilisaan oo ii hiilisaan oo aydaan insha Allahu aydaan iga seexan haddii Ilaahay ka dhigo. Inta magacayga iyo muuqayga garanaysaa xusbigana ay u hiilisaan iyo isbedelka.
Waayo, aad baad umahadsan tahay Maxamed, inta aad jaaniskana siisay aad khadka telefoonka noogu warantay.
Adiga aad baad mahadsantay, Cabdiqaadir Cudi.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Yuusuf oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda dalkaasi Netherland ama Holland ee xisbiga mucaaradka Wadani oo ka hadlayay doorashooyinka, maadaama maalinta Arbacada ku beegan 13-ka Nofembar guud ahaan dalka ay ka dhici doonaan doorashooyinka isasaarka ee madaxtooyadii axsaabta qaranka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.